Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga iyo weliba guud ahaan jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden. Kulankan ayuu musharax Ciro uga waramay taageerayaasha xaaladda dalka iyo weliba sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada madaxweynaha ee soo socota. Xafladan waxaa iyaguna kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo weliba xidhiidhiyaha xisbiga ee qaaradda Yurub, Master Cismaan Cumar Doole, iyo egas wasiir Maxamed Yaasiin Deyr iyo Axmed Awdiiriye iyo weliba ambasador Cabdirasaaq Diinaari oo dhammaantoodba ka mid a madaxda xisbiga, kuwaasoo ka kala yimid wadamada Ingiriiska iyo Norway iyo Denmark.
Waxaan xasuustaa xisbigii Kulmiya berigii uu kaambeynka ku jiray, hagardaamo badan buu u geysta, uu siloobay moogta, isagoo baadigoobka kursigu au kala weynaa masaabiir badan oo qarannimada Somaliland u dhigay, ilaa maalintii uu yimiday qaar isagii ay dib u qabteen. Si xisbiga Waddani ummadda Somaliland wuxuu ku hogaaminayaa mucaarado dabacsan, ilaalinaysa sharciyadda iyo dastuurka. Wakaa Cabdiraxmaan jooga, wakaas maanta intuubu xisbigu joogaani meel deelqaaf laga geystay weligeed miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro oo apologize bixinaya oo deegaan ku dhacay ama reer ku dhacay? Waa maya.
Qodobkan idinku soo gabagabay waxa weeye, ha ka warwarina isbedelada iyo xeerarkan golayaasha dhex yaalla iyo xisbiyaa la furayaa. 9 xisbi haddii la furo, Waddani wuu soo noqonayaa, Cirana madaxweynuu noqonayaa, Xirsina guddoomiyuu ahaanayaa, guushana ina kaale. Waad mahadsantihiin.
Oo dee sidan Labour Party-ga iyo Dimuqraadiga iyo maxaa la yidhaha kuwiina idinka annaga SVR Arbetarparti baa la yidhaha, kun dhowr boqoloo sanuu jiray, waa isku miduune. Inay kuwaasoo kale inuu xisbiga magac yeeshuu joogo, waa tan laynagu yidhi baleega, waa tan sharcigeenna waxaa ku jira. Waxaan adduunka milyan qof way ka aqoon badan ma meeshan fadhiya ama ay dhegaysanayee, adduunka ma jiro waddan la yidhaha kolba xisbiyada la baabiinaya, hoostaa laga soo bilaabaya. Yaa baarlamaankan bal imanka haddii ururadii la furo, baarlamaankan iyo dowladdan hoose xisbigabay noqonayaan? Ila waa carruur bilaabaa bay noqonayaan. Xisbiyaday ka soo baxeen haddii meesha laga saaro, hadhow maxay noqonayaan? Waxa weeyaan markaa waxaynu rajaynaynaa in waddanka haddii Ilaahay idmayo uu doorasho ka dhacdo. Doorashadaa xisbiganaad taageeraysaan, gobolka doontaan ka soo jeeda, magaalada doonta.
Waa ummadda keliya ee reer Somaliland aan ilaa imika mas-uul kastoo kursigaa fadhiista aan isweydiin barasaab ma leh, agaasimo guud ma leh, xooghayo la tilmaamayaa ma jiro. Xisbiyada kale xataa kumaba jiraanba, balaaba xitaa lagaba heliba maayo, golahooda dhexe xitaa bannaankay ka wada yihiin. Annaga taas waxayna tusaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay oo aanu ugu ducaynaynaa isaga iyo dhammaan wufuudda kale iyo hoggaanka xisbigaba in uu Ilaahay ku guuleeyo hoggaanka aynu u soconno. Ducada idinku mar ducaysaan, annagu shan baanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu Cabdiraxmaan noo geey.
Dabku meesha uu ka baxayo xayawaanka oo dhan baa soo higsada. Halka uu ka baxayaa waxaan filayaa Somaliland inay u caddaatay oo ay guushu soo dhowdahay idanka Ilaahay. Madaxweynahana waanu hambalyaynayna, waan u hanaynay in Ilaahay ku guuleeyo madasha iyada ah. Muddo badanna uu soo samray, ammaantiisiina dad badani aad ka markhaati kacdeen wixii uu dalka iyo dadkaba taray.
Marka xisbigii waxaan aad iyo aad kuugu hambalyeynayaa, doorashadii isa saarnaydna idinkaa helay. Wanaaggii xisbiga aad ku soo dabaqday intii dambe iyo inta dambe ee soo socotana, anigu markaa waxaan ku ballan qaadaya gobollada Sool baan ka iibtay. De waan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, 2 bilood kadib bacdi baan waddanka imanayaa. Tiimka Maxamuud Xaashi baanahay, ma kala fogin. Dee waxa aan kuu rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha soo socdaa tahay, adiga oo muxuu ahaa dadkii oo dhani diyaar ku yihiin inaad iman doontid oo waddanka furihiisa qaban doontid.
Salaan ka bacdi, waxaan ku dari lahaa baahida ugu weyn ee maanta Somaliland ka jirta waxaa weeyaan waa aqoonsi. Aqoonsina waxaa keeni karaa madaxweyne aqoonyahan degan oo ummaddii reer Somaliland oo dhan simay. Madaxweynahaasina waxaa weeyaan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana Cabdiraxmaan Ciro. Asalaamu calaykum.
Dhammaantood waxaan doonayaa, madaxweyne, guddidan barbarkayga taagani waa guddidii runtii markii xisbigu uu Jiifay wakhtigii runtii adkaa, waa dadkii dhexda u xidhay, waa dadkii xusbiga laantan Iswiidhe runtii igala shaqeeyey ee gobol kasta iyo degmo kasta runtii tegey ee ka soo dhisay. Waxaan doonayaa dhammaantood guddidan, madaxweyne, in si gaara loogu mahad celiyo, iyo anigoo oo runtii uga mahad celinaya muddadii ay garbahayga taagnaayeen.
Mar hore waa la ii yeedhayo, halkana soo istaagay iyadoo aan ahaa guddidii hore, haddana guddida cusub baan ku jiraa. Dadku mala waxay odhan doonaan waa maxay iyadu miyaanay dhicin? Waxaan ka mid ahay wasiirada aan dhicin. Haddii intaasina Sacad Cali Shiroo kale aan ahay anigu. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu soo dhaweynun baan u kacay. Marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Waxyaalaha aynu xisbiyadeenna ku naqaano ma kala laha sida garabka bidix iyo garabka midig sida waddamadan aynu joogno, laakiin inta badan xisbiga markaad dooranayso qof kastaaba hadaf u gooniya ayuu leeyahay uu ku doorto. Anigu xisbiga Waddani wixii aan ugu soo biiray wakhtigaa markaan arkay akhlaaq wanaagga iyo deganaanshaha iyo madaxnimada Cabdiraxmaan ayaan goostay xisbiga inaan ka mid noqdo. Qolo aanu saaxiibna baa iga dacaayadee, waxay yidhaahdeen Mubaarak intuu Waddani ka baxay buu Kulmiye galay. Horta caawa xantaasaan sheegayaa, sacabkii aan Siilaanyo u tumi waayey Muuse Bixi adeernimo ugu tumi maayo. Weligay ma noqon xisbiga Kulmiye, horena umaa noqon, dibna u noqon maayo. Xisbiyada waxaanu uga fadhiisannay inaanu ka shaqayno isku duubnida ummadda, laakiin haddii xisbi la noqonayo aniga waxay igu ogaataan caawa taariikhda ii geliya xisbiga Waddani baanay.
Kelmaddan ku koobsanayaa waxa weeyaan soo dhoweynta iyo inaan guddoomiyaha yidhaahdo ku soo dhawow shacabkaagii, ku soo dhawow taageerayaashii xisbiga. Xaqiiqatan anigu waxaa nasiib u yeeshay ayaamihii u dambeeyey uu guddoomiyuhu joogay inaan waxoogaa waqtiga isu helo ama aan u raaco meelo fara badan oo uu iyo qolooyin fara badan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibaddu, ay ka mid tahay hay'adda caalamiga la yidhaahdo SILC oo u taagan Swedish International Liberal Center iyo meelo kale oo dhowr ah. Waxyaabahan xaqiiqatan xoog u qushuucay waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu faraha badan uu kala hadlayay Doctor Cabdiraxmaan dhammaantood waxay ahayd danta Somaliland. Very rare bay ahayd in uu soo qaado dan gaar ah amaba danta xisbiga. Waxa ugu weyn ee uu dul istaagaya waxay ahayd in Somaliland as a general si guud loo caawiyo, oo xaqiiqatan anigay tustay amaba ku tusayso qof kastoo bini-aadana tusi karta lexejeclada iyo damqashada uu damqanayo shacabkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa musharaxeena qiimaha badan ee dhiig iyo dhuuxa muxuu ahayey jacaylkiisu naga raacay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa Farduus Maxamed Roble. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Stockholm. Madaxweynuhu maamuus buu leeyahay, waa madaxweynaheena qaranka, waa loo tegi karaa, laakiin waxaa la yidhi gurbaanka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeer idinku jirin? Waxa weeyaan doorashadii baaba kadinka taagane. Waxaa 4 sano madaxweynaheenu ay maanta ka dalbanayaan 4 sano ka hor inay horta u tagaan bay ahayd. Waxaan se u sheegaynaa annaga musharax baanu leenahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, asagaanuna matala, asagaanu ku gowracannahay, asagaanan maqalaa. Waxaanu ku dhaaranayaa iska daa caruurihiina, idinka naftigiina inaad Cabdiraxmaan u codaynaysaan oo madaxweynaha beenta ka daaya. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo dhaqan ahaan hadday noqotana dee guddi baanu leenahay. Guddigaa waxaa muxuu ahay guddoomiye ka ah Caddo Gude. Dhagaheenana Caddo Gudun bay maqlaan iyo guddigaa aanu dooranay. Qof kaloo hareeraha ka hadlay codkana iyo muxuu ahaye daba socodkana xagga siyaasaddana waa Cabdiraxmaan. Yaan isku soo lagoyn, inteed yarna waan raacinaya. Cabdiraxmaan ohow cadaalad ayaan rabnaa, Cabdiraxmaan ohow cadaalad ayaan rabnaa, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa, xukuumad isku dheelitiran baan Cabdoohow rabnaa, saraakiishood saxdahan Cabdiyohow rabnaa, bari iyo galbeedo walaalan Cabdoohow rabnaa, darafyada inahanay caabahan baan Cabdoohow rabnaa, Adduun magac baha ka hare bila ceebna aw.
Aniga waa markii iigu horreyseen imaado Sweden. Runtii dad fiican oo qiimo leh oo waayo aragnimo badan aan kala kulmay baan ka bartay. Ilaahay ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum.
Furista xisbiyada xeer baa jideeya. Dastuurka kuma ma aha in lagu dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu inta uu joogayo jagada, guurtidu intay joogayso 5 sannadood, guurtidoo 6 sannadood ah, madaxweynuhu 5 sannadood ah, golaha wakiiladoo 5 sannadood ah, dastuurkay ku xardhan tahay. Laakiin bahashan la yidhaha furista ururadu xeer baa jideeyey. Xeerkaa xeer 14 baa la yidhaha. Xeer 14kii golaha iyagii wuxuu ka mid ahaa xeerarka adile waa la midiroorteeyey oo waana laga gaarsiiyo, khasab baa lagu gudbiyey. Hase yeeshee markay madaxweynihii u tagtay, madaxweynihii isagii baaba yaabo is yidhi malaa xisbi baabad waayey, oo lamana ogolo qofku inuu keligii soo sharaxo, keligii musharax gaara lama ogola. Markuu yaabay warqadihii waan arkay, waxaa lagu soo celiyey, waxaa loo gudbiyey 29-kii Juun, 21 maalmood gudahood oo Julaay ah ayuu ku soo celiyey. Iminka anigu waxaan la yaabanahay xildhibaanadii mucaaradka oo qaylinaya oo leh xisbiyadii oo dad si sharci darra ah ku hadlay oo leh xisbiyadii way furan yihiin, nin wallow xisbigaa doonto waad furan kartaa. Madaxweynuhu wuu la habsaamay, waxaanay garanaynin waxa ka dhalan karaa bahasha ay leeyihiin madaxweynaha la habsaamay. Madaxweynuhu madaxweynaha ay taageersan yihiin ay Kulmiye u yihiin, haddii uu la habsaamo dastuurkii buu jebiyey, soo ma oo 21 ku soo celin waayo. Marka waxaa ka dhalanaya xilka xayuubin.
Waxaad arkaysaa waxbarashadii oo qof kasta iibsanayo oo uu markaa lacag siisanayo. Waxaad arkaysaa caafimaadkii oo uu qof kasta iibsanayo. Waxaad arkaysaa biyihii magaalada oo qaarna booyada xaafadaha iibsanayaan. Waa imise lacagta intay Somaliland jirtay loogu talagalay in Hargeysa lagu geliyo, for example, biyo oo balaayiin dollar, malaayiin maha. Waxa aynu nahay daday dowladu u dhisantay, dowladdana markaa weliba iyagu ugu dara lacagtooda. Markaa nasiib darradaasi aynu uga baxno, waxaynu u baahanay isbeddel. Isbeddelkana waxa keenaya xisbiga Waddani. Waan ka baxay.
Marka aan anigu eego madaxda dalkeenna iyo leaderska dalkeennu in ay saddex u kala qaybsamaan. Mid waxa weeye hoggaamiye qaran oo sida Cabdiraxmaan oo kale ah. Mid waxa weeye hoggaamiye qabiil oo qabiilkiisu ku eegyahay. Midna waxa weeye hoggaamiye qoys oo uba ka sii hooseeya. Cabdiraxmaan waxaa isla gartay adduunka oo dhan, Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla iyo adduunka intiisa badna waxay isla afgarteen inuu yahay nin qaran, nin dulqaad leh, nin sacrifice samayn kara, nin isaga oo aan fuulin horaha halkan in badan looga sheegay, isaga oon kursigii uu u socday gaadhin haneeyey dariiqii uu ku gaadhi lahaa. Marka nin hadalka inta badan ay isku fiican yihiin miihi, laakiin waxaan ahay nin inta badan wax aqriya. Cabdiraxmaan waxaan halkan ugu hayaa laba buug oo aan isleeyahay hadiyaddii aad ugu fiicnayd ee aad qof siiso, muddana aan raadinayey, weliba buuggan aan gacanta ku hayo oo uu qoray nin la yidhaahdo John C. Maxwell. Waxaa la yidhaahdaa buugga The 21 Irrefutable Laws of Leadership, 21 sharci oo ninka hogaamiyaha uu raaco ama qofka hogaamiyaha uu raaco ayaa ku qoran. Waxaanan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doonto. Wuxuu ka hadlayaa every aspect oo ay leedahay leadershipka uu leeyahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan inuu ka faa'iidaysan doono, akhrina doono labadaa buug ee aan Naftayda u soo xulay, laakiin aan Cabdiraxmaan ula dan lahaa. Waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan gacanta u geliyo labada buug oo aan isleeyahay uu ka faa'iidaysan doono.
Waad ka warqabtaan oo dalka doorashooyin baa ka dhacay, deegaan iyo baarlamaan, si wanaagsan bay ugu qabsoomeen. Waxaa kaloo iminka loo hadhuub qaadanayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah iyaduna wakhtigeedii ku qabsoomi doonta. Intaana soo bixin saddexda xisbi qaran si wada jiray ula kulmeen commissionka 18-kii November. Commissionku waxay noo sheegeen inay madaxweynaha u gudbiyeen miisaaniyaddii doorashada iyo timelinekii doorashada labadaba, kadibna ay la ballansan yihiin marka uu Berbere ka soo noqdo. Intaa waa ka soo maqnaa dalka. Waan filayaa hawshaasi inay iska dhammaanayso ama dhammaatayba. Dee dalku insha Allahu doorashada horena magac wanaagsan baynu ka helnay haddaynu nahay Somaliland, oo dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ka qeybjoog ka ahaa oo safiiro badan. Waxaanay noqotay in lagu tilmaamay inay ahayd doorashadii ugu fiicnayd Geeska Afrika, haddaanay Africa oo dhan ma noqonin insha Allahu. Magacii ugu weynaana kolba dee ninka madaxda kaabaa qaato oo Muuse Bixi baa qaatay magacii ugu weynaa. Waxaana filayaa inuu tanna magaceedii qaadan doono, wakhtigeediina ku qaban doono haddii la yidhaahdo. Innagu xisbi ahaan diyaar baynu u nahay doorashadii, waxay naga qabiyiina ma jiraan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.